Dhammaan daawadayaasha naga daawanayo daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij baroordiiq ah oo loogu sameynayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Xafladan oo iyadu ay ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo ay kasoo qayb galeen eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan jaaliyadda ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsiidan oo halkan iskugu yimid, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan tacsiidan ummaddan ka soo qayb gashay oo aan hadda ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana noo furi doonaa Macalin Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله.
Waxaan idinku salaamayaa salaan tacsiye Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo nin weenu macruuf ahaa oo taariikh weyn ku leh dalka Soomaaliya, ka soo noqdayna muddo dheer baarlamanka Soomaaliya hogaaminayay, oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, kaasoo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda. Waxaa isugu nimid halkan in tacsiye ugu soo gudbino annagoo ah jaaliyadda Digil iyo Mirifle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan halkan ka soo gudbinaynaa tacsiye aan u soo jeedinayno dhammaan xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya oo si sharaf leh u soo dhoweysay, howsheedana u gudutay si habsami ah oo aaska marxuumkaas Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ummadda dhan tacasiidaas waxaan ugu soo jeedinaynaa halkan meel kastoo ay joogaan Soomaalidu, khaas ahaan ehelkiisii amba caruurtiisii ayaa waxaan halkan ka magacaabayaa xaaskiisii Baar Cusmaan Jirac iyo Xaliimo Sheekh Mukhtaar iyo Axmedey Sheekh Mukhtaar, Maxamed Sheekh Mukhtaar, Farxiyo Sheekh Mukhtaar, Cabdullaahi Sheekh Mukhtaar, Cabdilcaziiz Cabdirasaaq Sheekh Mukhtaar, Cabdilcaziiz Sheekh Mukhtaar, Cabdulwahaab Sheekh Mukhtaar, Saciide Sheekh Mukhtaar, Saciide Sheekh Mukhtaar, Fuwaad Sheekh Mukhtaar, Shamse Sheekh Mukhtaar, Shukri Sheekh Mukhtaar, Sheene Sheekh Mukhtaar, Khadiija Sheekh Mukhtaar, Cabdulkariim Sheekh Mukhtaar, Cabduraxmaan Sheekh Mukhtaar, Cabdisalaam Sheekh Mukhtaar, Cabdurashiid Sheekh Mukhtaar, Cabdikariim Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan ehladii uu ka geeriyooday Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen ayaa waxaan halkan ugu soo gudbinayaa tacsiyada. Waxaan kaloo halkan nimankii tacsiyada usoo gudbiyey aan idinkaga soo sheegi doonaa magacyadooda: Cabdikariim Maxamed Kheer, Cabdirasaaq Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Macalim Yuusuf Cabdiraxmaan, Cali Aadan Xasan, Cali Maxamed Nuur, Yuusuf Cali Cabdiraxmaan, Ibrahim Xuseen Maad Afey, Macalin Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed Xuseen, Idris Aadan Cali, Cabdullaahi Cusmaan Cabdi, Cornel Yaxya Xasan Mursal, Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Aadan Cabdi Dhegol, Cabdi Dhegol, Cabdullaahi Aadan Maadanle, Cabdullaahi Aadan Mandela, Cali Muudey, Cali Muudey Mahdi, Musdaf Sheekh Aadan, Saciid Sadiiq Maxamed, Cali Xuseen Cabdi, Cabdiyow Nuurow Xaaji, Macalin Cabdinaasir Cali Macalin, Xuseen Cabdi Ibraahim Cali Suufi. Dhammaan intaas aan magacyadooda halkan ka soo sheegay. Waxaa kaloo aan halkan tacsiye taas lamid a soo diraya Macalin Maxamedi oo ah qaaliga safaaradda noo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadka ka soo qayb galay tacsiidaas waxaan u soo jeedinaynaa mahad ballaaran sida sharafta leh oo ay nagala soo qayb galeen tacsiidaas oo aan ku gelinay magaalada Jidda. Haddana waxaan idinkugu wareejinayaa microfonka Axmed Maxamed Xuseen.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Weliba taasiin diraame dowladda kumeelgaarka ee wasaaradiisa, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka Soomaali oo dhan iyo dadka reero anka damboy ahlidii isku dhamadii undhaman oo dhamadii odoogayna Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Xuseen Sheekh Cabdallah weliba haylan halgami. Marka ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dadka inta rooga kulli tacsiyaha dirawhaya. Hada wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdullaahi Aadan Cabdidhagool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa ilayhi raajicuun. Sheekhayni Sheekh Mukhtaar, Allah ang naxariiso, yaa ta'asiidis geeg inta fidhiin ay ta'asii indireeye dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif madaxa aya ilaa golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ta'asii indire sheekhayni Sheekh Mukhtaar, Allah ang naxariiso. May aad iyo aad sharafta dowladda anka mahadyaane inoo aas qaran sheekhayni Sheekh Mukhtaar an soo biiri iyo taas anka mahadnagaan. Geega halgamaagii wadanka kulli waay, haddana shal badanaa Digil iyonay Mirifle halgamaagayno. Dowladda may ku codsadeeye, may ku codsadaane, wali oo badadaaley may ku codsadaane inoo sheekhayni Sheekh Mukhtaar inoo saas amal ina meel ninka magacaabo, taasaa ku codsadaan. Tiidiya kale sabar iimaan Allah siinsiyo Digil iyo Mirifle.
Haddana mayba ninkiigsadeeyey ma aragna Idriis Aadan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeridii ka timid Sheekh Mukhtaar oo naxdinta laheed iyo may inta ka diraa ta'asiye dowladda kumeelgaarka iyo wasiiradii iyo baarlamaanka, xildhibaanada yaa inta ta'asiyin ka dira Soomaaliya dhan, dowladda Soomaaliyeed iyo ta'asiyin ka dira. Ilaahay sabar iyo iimaan hanaga sii dhammaantayna. Lankii oo bilaaway 61-kii bilaaway alankii Soomaaliya markii la sugi baarlamaanka, guddoomiye baarlamaan laka bilaaway iyo haay, Ilaahay naxariista jinnada ka waraabiyey. May kaloo taasi intan ka diray qaraabadii isu ka geeriyoobay, carruurtii iyo ehelkii isu ka geeriyoobay iyo indire sabar iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dowladdiina may ku codsadaane sidii hadda hore Cabdilla Dhagool in sheegi wal oosna ka kasaw aasi qarana liin suubi. Ilaahay khayr ha idin sii. Haddina may fadaane walla ka magacaabo liinka hilmaaman Sheekh Mukhtaar, walla liinka hilmaaman iyo ka fadaana oo dowladda ay suubida. May kala siinka maxad eliye dhulka isin qobateen oo eed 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 eeda siinka maxadnaga Afgooye iyo dhulka haddina oo dhibaatadii dagaalka iyo dhibaatada ka jirtan. Ilaahay guul iyo gargaara siinko, guul iyo gargaar Ilaahay ha idin sii. Shacbiga Soomaaliyana waxa ay ta'siidii Sheekh Mukhtaar oo inta laga sameeyo haay, qaas ahaan beesha reer Digil iyo Mirifle ta'siya igu guddooma. Ilaahay sabar iyo imaan hanaga sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana mayba microfonka ka dhawaayane fanaankii weynayay oo ma aragna Sacuudi Arabia Nairobi, Mustaf Sheekh Aadan.
Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tacsiida una an roogna geega maybu waahe, tacsiida una geega an roogna maybu waahe Sheekh Mukhtaar, Alla an naxariista. Dowladda Soomaaliyeed ee hadda roogta unku tacsiyeeye, shicibka Soomaaliyeed dhammaantiis unku tacsiyeeye. Lankii noocaas ahay iyo dhamadi Alla an naxariiso. Gaar ahaan ummadda Digil iyo Mirifle iyo an tacsiyeeye, halyeeyaa ku dhimaday dad saas daraadiya. Ilaahay hana asturo. Mahadsantiin aaska qaran isan suu bideen.
Lankan suubideen kama hadsantiin dowladda, wasiirada, baarlamaanka, odayaasha dhaqameedka, sida isan hadhawaayteen kama hadsantiin. Maysinka oo sidaana mas'uulhaan nin magacaawa halka magacaawo sidaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka hadli doonaa maaragtay Macalin Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. May ta'siin tunku diray dowladda Soomaali dhammaan, madaxweynaha inkwinyi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hakihiga maarda ra-iisul wasaaraha Cabdilweli, ra-iisul baarlamaanka Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan, kullu wasiire, xildhimaame, kullu duqaalkii meelo roogaan, odayaalka kulman ta'sii khaas ayahan darohayna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulligeena noo dhammadi, Soomali oo dhana ku dhammadi odaygaas, maadaama khaasatan reer Hadama ku dhammadi, ilaa may ku dhammaday dowladii Soomaaliya ya ku bahi odaygaas, sidii hortay odayaalkii oo horeeyeen in hadaleen in sheegeen. Markan aan walkale ana ka darsada maleha, eed iyo eed aan murgoysagna. Ilaahay ma arda godyay waasa aan ka dhaka. Taas ta'siida oo dowlada heji aan ku daraan waaye. Mahasanyin ma arda, eed iyo eed aan mahasantiin. Duugadii ma arda Sheekh Mukhtaar isan ku qiib galeen, madaxweynaga iyo wasiire iyo marda xildhibaame, kullu odayaalka kama hasantiin. Ilaahay khayrsan sii. Khaasatan may inta ta'siin ku darohayne walaaladayna oo maarda oo odayga dhaqali oo dhan ti horna lasiinka akriya, waraagda lasiinka akriya hay ti anta ta'siin ku daraana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulligeen maarda meelle usuga galiyaalan damboy doona. Taas sabar iimaan Ilaahay san sii, unina Ilaahay sabar iimaan hanoo sii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى جنة الفردوس ka waraabiyo sheekhayna jaliilka ahaa, halgamaaga ahaa oo dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows uga baryaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxay aada ugu mahadsan yihiin qaranka, aaska qaranka ay u sameeyeen, sida sharafta leh ay u sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ajir ha ka siiya. Say ummadooda iyo madaxdooda ay u sharfeen, Ilaahay ha u sharfo. Waxaa meeshan ka tacsiyeynaya, saad horey idinku sheegay, jaaliyadda Digil iyo Mirifle oo Sacuudi Arabia joogta ayaa u tacsiyeynaysa. Dad badan oo Soomaaliyeed kalena waa joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows ha ka waraabiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada geeridan, tacsiyada dadkan halkan isugu yimaadeen, dad badan oo ummad Soomaaliyeed oo qeyb kastaba leh ayaa kasoo qeyb gashay. Haddana waxaan maaragtay aad iyo aad mahad ugu celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan wasiirada oo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan wasiirada iyo inta baarlamaanka ka tirsan oo dhan, iyo khaas ahaan eheladii Sheekh Mukhtaar uu ka geeriyooday oo horey aan ugu soo sheegnay meeshan, ayaa waxaan usoo jeedinaynaa tacsiyadaas oo ummadoo dhanna nagala soo qeyb gashay.
Daawadayaal, barnaamijkii baroordiiqa ahaa ee loo sameeyey Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga degaynaa sida ay nabadgelyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Ismaaciil Maxamuud, Axmed Carab, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jidda, Sacuudi Arabia.